Halkan waa magaalada Jinja, waxa ay ku taallaa dhinaca bari ee wadanka Uganda. Magaaladan waa mida labaad ee ugu mashquulka badan marka laga soo tago magaalada caasimadda ee Kampala. Magaaladan waxaa kala bartaa harada Victoria oo ah mid ka mid ah ilaha webiga Niilka, kaasoo isagu ah webiga ugu dheer qaaradda Afrika. Jinja waa magaalo wax soo saar leh, sidoo kalena ku caanbaxday soo jiidashada dalxiisayaasha caalamiga ah. Magaaladan waxaa ku yaala mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn wadanka Uganda. Halkan si gaar ah waxaa ka jira ganacsi xooggan oo noocyo badan leh. Waxaa kaloo ay magaaladani caan ku tahay cunnada jidka dhinaciisa lagu diyaariyey ee loo yaqaano street foodka. Si gaar ah magaaladan waxa ay leedahay buundooyin iyagu ka samaysan kaabalooyin isku xiriirsan, goobo dalxiiska ku habboon, xarumo ganacsi oo waaweyn, jidad ay tareenadu maraan iyo wadooyin caalami ah oo aada u qurxoon. Haddaba intii aan halkan joognay waxaanu nasiib u yeelan inaanu ka qayb galno munaasabad ciyaareed halkaa lagu soo bandhigayay oo si weyn inoo soo jiidatay.